Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kobaha la dulmaray Israa'iil, asigoo si toosa ugu hanjabay in qaybo ka mida Soomaaliya aysan cagta soo dhigi karin ciidamo ka amar qaata Israa'iil ama ka tirsan maamulka Netanyahu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu dhabarka ka togtay Somaliland, sidoo kalena waxa uu ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland ku tilmaamay mid dulmi iyo sidoo kale daandaansi ah, Soomaaliduna aysan aqbali doonin, sidoo kalena ay markaasi ka dagaalami doonto. Waraysi gaar ah oo siiyey warbaahinta Carabta ayaan rabaa inaan kula wadaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxuu kaga hadla waraysigaasi iyo sidoo kale qodobo dhowra oo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka Jubbaland ama hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu si toosa ugu hanjabay mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo si toosa u sheegay in aan lagu dhaqi doonin dadka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland guud ahaan shacabka ku noolba dastuur aysan u dhammayn xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta saamileyda mucaaradka Soomaaliya. Axmed Madoobe hanjabaad ayuu hawada u mariyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna si toosa u sheegay arrintaasi inay tahay mid aan la aqbali karin, wax kabeddelka dastuurka ku socdana ay Jubbaland indhaha uun ka daawan doonto, sidoo kalena aan deegaanadeeda laga dhaqangeli karin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Axmed Madoobe hanjabaadda uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka dhalan kara, sidoo kale dowladdu xaggee u wadaa waxaysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, like inoo saaro oo sii share garay, ka mid noqo saaxiibada SYL. Mahadsanidin, aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiye warbaahinta Al Carabiya ayaa hanjabaadii ugu weyneed mar kale waxa uu diray Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Netanyahu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hadal qaaday damaca gurican ee Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato qeybo ka mid ah dhulka iyo sidoo kale badda Soomaaliya intaba. Arrintan ama hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah markii labaad oo si toosa uu ugu hanjabayo Netanyahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidu ay isdifaaci doonaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan wax kasta oo dalkooda iyo dadkoodaba lagu qabsanayo, Israa'iiliyiintuna ay kula soo xadgudbayaan, sida in dadka reer Falastiin la keeno qeybo ka mid a Somaliland iyo sidoo kale dhibaatooyin kale in halkaasi laga geysto. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay waa isdifaaci doonaa, waana ka hortegi doonaa wax kasta oo nooga yimaada dalalka dibadda, hadday noqon lahayd Israa'iil iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd dalalka awood badan intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u muuqda hadalkiisu mid dhabarka toogasho ku ah maamulka uu hogaamiye Netanyahu iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxauna sidoo kale noqonayaa midkiisii labaad ee hanjabaadii ugu weyneed oo caalamka, weliba luqadda ugu caalamsan dunida marka la eego ee Ingiriiska uu ku hadlayay madaxweynuhu, oo ugu sheegay caalamka inaan Soomaalida dhulkeeda la qabsan karin, ay isdifaaci doonaan weliba inta ay tabartoodu tahay. Horey ayaana loo qabsan waayey, haddana na lama qabsan karo, dhulkeena lama qaadan karo. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta markaasi waraysi siinay. Haddaba madaxweynaha hanjabaadiisa sidee u aragtaa? Israa'iil iyo Soomaaliya haddii ay fooda isdaraan, yaa guulaysan doona? Soomaalidu mar haddii lasoo dhaafay dagaalkii gacanta iyo qorayga ah kii 47-ka, maxay ka tari kartaa dagaal la isduqaynayo, dhibaatooyinna la isu geysanayo? Waan eegeynaa waxay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Sidoo kale ugu dambeyn, haddii aynu ogno, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa war-saxaafadeed adag ka soo saaray ee wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubyada ama wax kabeddelka miiska saaran ee la doonayo in lagu sameeyo shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa mas-uuliyad darra ku ah, waxay si mas-uuliyad darra ah ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax kabeddelka dastuurka u maraysa hanaan baalmarsan habraacyadii u qornaa wax kabeddelka dastuurka, taas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada dastuurka heshiis lagu ahaa, islamarkaana ogolaa way wada ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ficiladii u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo xildhibaanada ka soo jeeda go'aamadan uu dabada ka riixaya, ayuu leeyahay, madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale handadaad halis gelisay naftooda. Sidaas ayaa lagu yidhi. Sidoo kale intaas waxay kusii dareen, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in deegaanada iyo sidoo kale shacabka reer Jubbaland lagu dhaqi doonin dastuur aan loo dhammayn oo koox gaarahi ay samaysatay, kaas oo aan haysan kalsoonida xubnaha labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Sidoo kalena si adag looga hadlay arrinta la xiriirta wax kabeddelka dastuurka oo xilligan sida muuqata miiska saaran. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkana aragtidiina waad inala wadaagi kartaa qeybta hoose ee commentiga, aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo.
Waxaa codsanaynaa inay noo noqoto jaamacadda ummadda qeyb ee degmada Kaaraan ay ku leedahay. Codsigaasna ayadoo qoraalna guddoomiyaha gobolka waa agdhigi doonaa, wasaaraddana waa geyn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahnay degmooyinka kalena inaan soo dhaweyno, annagana waxbarashadii iyo xirfadihii ee degmadan iyo dhalinyarada in la horumariyo. Jaamacadaha Muqdisho ku yaal iyo iskuulaadka macallimiinta ugu badan waxay ka kalahaan degmada Kaaraan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Marka ugu horeyso, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, madaxda JRZ, GIZ iyo dhammaan saaxiibada kale reer Kaaraan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir howsha qaran ee degmada iyo ama degmooyinka oo u haayo. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib, degmada Kaaraan waxay jaanis iyo fursad u heshay inay hesho iskuul farsamo ee degmooyinka kale aanan ku aalin qaybtiisa koowaad. Taasina waxay ka macno tahay waxaan diyaar u nahnay degmooyinka kalena inaan soo dhaweyno, annagana waxbarashadii iyo xirfadihii ee degmadan iyo dhalinyarada in la horumariyo. Waxaan rabnaa hadduu ilaah yidhaahdo fursaddan inaan kaga faa'iidaysano sida ay ahayd. Waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashaha iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir sida quruxda badan leh ee u heelan yihiin. Adduunka maanta waxbarashadii ahayd, waxbarashadii hore ee theorygii ahaa waa ka guuray, wuxuu u guuray xirfad. Waxaan rabnaa dhalinyarada reer Kaaraan iyo dhammaan reer Muqdisho, waxaan ka rabnaa in uu iskuulkan fursad oo u noqdo in xirfadihii la kordhiyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa haddaanaana reer Kaaraan inaan soo saarno dhalinyaro ku dhow ilaa iyo 500 oo xirfadlayaal ah. December 2025-tii qorshaha degmada ee qaybta waxbarashada ah u dejinaa waxaa ka mid ahayd in aan qaadanno 6dii bilood 250 dhalinyaro ah ee xirfadla ah. Waxaan rabnaa marka taasi waxay fursad noogu abuureysaa inay degmada horukac u sameydo, dhalinyaro waxtar leh ka soo saarno, degmaduna ay noqoto degmada dadka ugu aqoonta badanna. Haddana way tahay. Waxaa aaminsanahan jaamacadaha Muqdisho ku yaal iyo iskuulaadka macallimiinta ugu badan waxay ka kalahaan degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa marka fursaddan ee iskuulka inaan kaga faa'iidaysano sida ay tahay. Diyaaraana u nahnay, waana maalgashan doonaa, waana ilaalsan doonaa hadduu ilaah yidhaahdo.
Waxaa kaloo rabaa inaan reer Kaaraan aan u diro iskuulkan qaybta ku dhegan, hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socdo in la dhagax dhigi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ee gabagaba marowso hoshiisa. Kaaraan systemkii hore waa ka guurtay, system cusub ee u guurtay. Waxaan rabnaa marka inaan tillaab kasta aan qaadayno inaan u qaadno horo, inaan aanan u qaadin gadaal. Waxaan ka shaqayn doonaa, weli wasaaraddana waa joogta, aan ka codsanaynaa, maadaama iskuulaad fara badan ee degmadii ku yaallaan, iskuulkan la dhagax dhigi doono waxaa codsanaynaa inay noo noqoto jaamacadda ummadda qayb ee degmada Kaaraan ay ku leedahay. Codsigaasna ayadoo qoraalna guddoomiyaha gobolka waa agdhigi doonaa, wasaaraddana waa geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.